Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toos ah ula wadaagay talisyada kala duwan ee ciidanka Somaliland in si degdeg ah loo qaado tillaabooyin gebi ahaanba looga soo qaadayo ciidamada kala duwan ee ilaaliya xarumaha xisbiga Kulmiye ee gobolada dalka iyo caasimadda, iyo sidoo kale xarunta weyn ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in la sameynayo dib isku shaandhayn iyo sidoo kale dib u habeyn muhiim ah oo ciidamada ah, sidaas awgeedna si degdeg ah gebi ahaanba ay ugu soo laabtaan xeryaha ciidamada dhammaan ciidanka waardiyeeya siyaasiyiinta xilalka hore soo hayay, taasoo ka dhigan in si toos ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hadda u beegsanayo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Wadani ayaa kal hore isku dayay in sidaan oo kale ay ciidamada uga kaxeeyaan madaxweyne Biixi, balse qaar ka mid a ciidamada ayaa arrintaas ka biyo diiday, iyadoo sidoo kale xisbiga Kulmiye uu si toosa u baahiyey xogta rasmiga ah ee muujinaysa in ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah u qaatay islamarkaana uu u meelmarsaday tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo xukuumadda, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muuqdaa markan inuu bedelay qorshihiisii, islamarkaana uu si toos ah u qaadanayo go'aan iyo tallaabo ah in si degdeg ah meesha looga saaro wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakerayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay uga fakari lahaayeen howlaha horyaalla. Xukuumadda ayaa u muuqata beegsigeeda ay ku beegsanayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay mid ka socda dhinaca Cabdiraxmaan Ciro, arrimaha siyaasaddana lagu beesgaraynayo. Waxaa jira dagaalo siyaasadeed iyo sidoo kale ishaysi sidii horeyba loo yaqaanay u dhexeeya xisbiga Wadani oo hadda talada la wareegay iyo sidoo kale axsaabta bannaanka taagan. Xisbiga Kulmiye ayaa ah xisbiga sida weyn hadda uga dhex muuqda ama u ah xisbiga mucaaradka ah ee sida rasmiga ah u dhaliila ama uga soo horjeeda madaxweyne Ciro, taas oo muujinaysa in si degdeg ah isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay isugu dayayaan inay u beegsadaan. Kal hore markii sidaan loo amray in gebi ahaanba ciidamada ilaalinaya madaxweyne Biixi ay si degdega u soo xaroodaan, qaar ka mid a ciidamada oo hayb ahaan madaxweyne Biixi xiga ayaa gebi ahaanba arrintaas ka biyo diiday. Waxay sheegeen inay yihiin ciidamo sharci ku taagan, dastuurku ogol yahay shaqada ay hayaan, islamarkaana loo xilsaaray waajibaad ciidan. Arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ishaysiga xisbiyada iyo mucaaradka iyo muxaafidka ayay sheegeen inaysan qayb ka ahayn, sidaas awgeedna aysan hadda danaynayn in si toos ah arrimahaas ay ugu dhex milmaan. Taas ayaana waxay keentay in si bareer ah dhinacyadu ay u qaateen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida ay u xoojinayaan wax kasta oo dadka, bulshada iyo deegaankaba saameyn ku yeelanaya. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka goonida ah ee saameynta leh. Waxaa sidoo kale taasi ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa jawaab la bixin lahaa. Xilligaas arrintan waxay noqotay ceeb shaac baxday, fadeexad faaftay iyo sidoo kale guuldarro siyaasadeed oo madaxweyne Ciro dhabarka loo saariyey, waxaana degdeg loogu qasbay kadib markii kacdoonku waa kacdoon shacab u dhacay in xukuumaddu arrinta ay ka jawaabto, hoos u dhigto, islamarkaana ay si toos ah meesha uga saarto. Arrintaas ayaana waxay keenaysaa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakerayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda goonida ah ee saameynta leh. Waxaana taas mar kale ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka jawaabi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu kor u qaadi lahaayeen qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka goonida ah ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladaas iyo kuwa kale ee la midka ahi waxa ay ka dhigayaan isbedbedello iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah inay jiraan.
Qorshayaasha, go'aanada iyo howlaha kala duwan ee saameynta yeelanaya ayaa bannaanka soo dhigaya inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa lagu qasbayo dhinacyadu inay meel mariyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Hadda waa la bedelay arrintaas, ajanduhu waa dhan kale, waxaana loogu soo gabanayaa Madaxweyne Biixi tillaabooyin kale. Arrimaha kala duwan ee la qaadayo ayaa waxa ay yihiin in si toos ah loo muujinayo in gebi ahaanba ciidamada dib u habeyn lagu sameynayo, lagana kaxaynayo xisbiyada mucaaradka ah, siyaasiyiinta hore ee Kulmiye iyo kuwo aan ahaynba, iyo dhammaanba goobaha kala duwan ee ciidamadaas ay ku sugan yihiin. Ma jirto dhinac loo socdo ama qorshe gaara oo laga leeyahay, balse waa saantireso iyo sidoo kale iskuday la doonayo in loogu dhunto qorshaha lagu beegsanayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse jawaab ayuu u hayaa Madaxweyne Biixi. Waxaa la jooga ciidamo badan oo madaxweynaha isku hayb ay yihiin, kuwaas oo wax walba ay kaga adag tahay in Madaxweyne Biixi si toos ah loo beegsado. Waxa ay u muuqdaan inay yihiin awood aan xilligan la hor istaagi karin iyo sidoo kale xoog aan la dhayalsan karin. Waxa ay u muuqdaan inay u diyaarsan yihiin inay difaacaan, ku hor dhintaan, islamarkaana ay naftooda u huraan Madaxweyne Biixi, taas oo muujinaysa si weyn in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaa si kale waxa ay u muujinaysaa ismaandhaaf iyo sidoo kale tallaabooyin loo baahan yahay in si gooni ah marba marka ka dambeysa isha loogu hayo, iyadoo tani ay ka dhigayso in arrimahan ay leeyihiin saameyn xoog leh, tallaabooyinkooduna ay yihiin kuwo u baahan in si guud loo fiiriyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale uu haystaa ciidamo dhowaan uu samaystay oo ah ciidamada beelweynta Habar Awal, kuwaas oo hubka u qaatay inay iska difaacaan iskuday kasta oo kaga yimaada xukuumadda oo u muuqata in beegsi qabiil ay bilowday, salaadiin xabsiga dhigtay, siyaasiyiin beegsatay, dhallinyaro laysay, kuwo la laayayna ilaa iyo hadda sheegila xogta rasmiga ah ee kuwii dilalka ka dambeeyey, taasoo muujinaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan qorshaynta iyo sidoo kale meelmarinta tillaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Xaaladan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas beeshu ay ka baaraandegi lahayd. Madaxweyne Biixi walow uu yahay siyaasi muddo dhowr soo shaqaynayay, haddana waxa uu si weyn u fahamsan yahay qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, waana taas midda sida dhabtaa uga dhigaysa inay jiraan isbedbedello loo baahan yahay in jawaab cad laga bixiyo.